Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida Getachew Reda, afhayeenka xoogaga TPLF, ayaa ku tilmaamay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa shaqsi si weyn ugu shaqaynayay Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, isbahaysi aada u ballaadhan ay samaysteen oo ka dhan ahaa burburinta dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay inay saddexda madaxweyne isbahaysi ka samaysteen burburinta maamulada Soomaaliya. Uu sidoo kale madaxweynaha uu magacdhabay waxaa ka mid ah Jubbaland, uu ku sheegay in lagu weeraray ciidamada commandoska ee dalka Itoobiya, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay arrin ka baxsan shuruucda dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhadh oo soo qaadaysa jamhadda Faana ee dowladda federaalka Itoobiya dagaalada qadhaadh kula jirta, iyadoo Faana si aada u ballaadhan ay isu abaabulayso ama dhalinyarada gobolka Axmaarada ay dhammaantood ku dhiirigelinayso ama ay ku abaabulaysa inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Doctor Abiy Axmed iyo ciidamadiisana gebi ahaanba gobolka Axmaarada laga sifeeyo, iyadoo gobolada Axmaarada guud ahaanba dhalinyaradu ay si weyn ugu biirayaan jamhadda Faana ee dagaalka khadhaadh kula jirta militariga dalka Itoobiya. Xogaga Canfarta iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowladdegaanka Soomaalida ayaa dagaal ka dhex qarxay xuduudda u dhexaysa galbeedka gobolka City ee dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo deegaanada ku hareeraysan Candhuufo, Cadaytu laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada, iyadoo maamulka Canfarta uu si aan kala sooc lahayn u soo weerarayo dhulka Soomaalida ama shacabka Soomaalida ee degan deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyena ay khasaare aada u baan u geysteen dadka shacabka ee ku nool deegaanada Candhuufo. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh u dhexeeya jamhadda Ola iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda Ola guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalkaasi. Saacadihii ugu dambeeyena ay dagaalo khadhaadh ka dhaceen bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, halkaana ay isku eryanayaan ciidamada militariga oo duqeymo culus ka geysanaya fadhiisimaha jamhadda Ola iyo dhalinyarada aadka u taageersan, ayadoo gobolka Oromiya ay noqotay goob colaadeed, dagaalkuna uu saacadba saacadda ka dambaysa cirkaas kusii shareerayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay uu rabo inuu si weyn usoo dhiso xukuumadda, isagoo la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo xukuumadda cusub ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha dalka ee soo yegleeli doona xukuumadda 4ta sane ee soo socota dalka sii maamuli doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa waqtigii saraakiil aada u tiro badan oo dowladiisa ka mid noqonaysa magacaabay, iyadoo magaalada Muqdisho laga dareemayo culayska abaabulka dowlad dhisida Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay dagaalo aada u qadhaadh la soo galeen isbahaysigii Geeska Afrika, waa sida Doctor Abiy Axmed, Isaias Afwerki oo madaxweynaha Eritrea, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay inay isbahaysi aada u ballaadhan samaysteen, inta badana la adeegsanayay ciidanka militariga dalka Itoobiya, meel kastoo ay ku arkaan inuu cadowga ama cidda lidka ku ah ay ku sugan tahayna ay weerar aada u culus ku qaadayeen. Getachew Reda ayaa sheegay Soomaaliya tusaale ahaanba maamulka Jubbaland ayaa si weyn loo weeraray yidhi, iyadoo lagu weeraray ciidamada kamaandooska ee dalka Itoobiya, lana adeegsanayay siyaasado aada u tiro badan oo Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya isku xidhayay, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya noociisa kamaandooska loo yaqaano ay ciriya dhulba ka weerareen maamulka Jubbaland, hase yeeshe ayna arrintaasi ku guulaysanin, uuna sheegay inay ahayd siyaasad ka soo horjeeda dalweynaha Itoobiya sharciga u yaala Itoobiyana aan looga baranin buu yidhi Inay maamul si cadaalada u dhisan oo sharciga waddankiisa ku dhaqmaya ama shacabkiisu ay u hoggaansan yihiin inay lagu weeraro ciidamo shishay ama dal kale laga soo dulo ay tahay wax shuruucda ka badsan, hase yeeshee looga bartay, buu yidhi Doctor Abiy Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea uuna ku sheegay gebi ahaanba hadda inay saaxada ka baxeen, isbahaysigaasina gebi ahaanba uu burburay. Getachew Reda ayaa sheegay inay weli dagaala ay ku qaadi karaan wakhti kasta, saacad kastana ay weerari karaan taliska Doctor Abiy Axmed, ciidanka Tigrayguna ay ku jiraan abaabul aada u culuso, wakhti kasta oo loo baahdana ay iska xorayn doonaan waxa uu ugu yeedhay cadowga duulaanka weyn ku haya gobolka Tigrayga. Maamulka Axmaarada ayaa culays weyn kala kulmaya xoogaga Faana ee weerarada qadhaadh ku haya fadhiisimada ciidamada dowladda, kuwa maamulka Axmaarada, iyadoo gobolka Axmaaradu ay noqotay goob colaadeed. Faana ayaa si weyn iskugu abaabulaysa gudaha gobolka Axmaarada, dhalinyaro aada u tira badanna ugu yeedhaysa inay dagaalka ka soo qayb qaataan si taliska Doctor Abiy Axmed gebi ahaan baa looga sifeeya gobolka Axmaarada. Dagaalka ka qarxay gobolka Axmaarada ee Axmaarada iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya ayaa maalmihii ugu dambeysay kor u sii kacay, iyadoo habeennimadii xalay ay weeraro aada u qadhaadh ay xoogagu saldhigyo aada u tira badan oo ku yaala Desi iyo Woldia ay ku qaadeen, halkaana khasaaro weyn uu ka dhashay. Hase yeeshee militariga dalka ayaa u diyaarsan baa layidhi gebi ahaan baynu soo afjaro Fano. Deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa colaad aada u ballaaran ka taagan tahay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maleeshiyaadka Canfartu ay weeraro qadhaadh ku hayaan galbeedka gobolka City. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay inayna si ballaaran ama si weyn oo mugle oo shacabka lagu badbaadinayo ayna uga jawaabin weerarada ay qaadayaan xoogaga Canfarta ee maalmihii ugu dambeeyay duulaanka aada u weyn waday, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eeday inay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku amraysay inayna dagaalka Canfarta ayna ka qayb qaadanin. Hase yeeshee shacabka rayidka ay ciidamada Canfartu si weyn u dhibaateynayaan, ay ciidankuna korka unka daawanayaan. Gobolka Oromia dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyaday xoogaga Oola guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Shewa iyo Gujise, halkaas oo ah goobta ay dagaalada ugu qadhaadhi ka soconayaan. Qodobareedkan ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, abaabulka musharaxiinta ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka koowaad ee dalka ayaa si weyn looga dareemaya, iyadoo la filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka 4ta sane ee soo socota sii hogaamin doona, ayadoo magaalada Muqdisho culayska siyaasadda ay aada ula guuxayso ama xafiiska madaxweynaha si weyn looga dareemayo, ayadoo raggaysa soo sharxay ay tirabeel yihiin, magaalada Muqdishona isbahaysiyo waaweyn ay ka soconayaan. Taniyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.